Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa la kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, dadaalkii ugu dambeeyay ee maamulka Biden si loo yareeyo dhibaatada dadka rayidka ah ee Marinka Gaza. Biden waxa uu ku safray Ramallah isagoo wata kolonyo gaashaaman oo ammaankiisa aad loo adkeeyay. Booqashadiisa ayaa timid saacado uun kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen xero qaxooti oo ku taala Gaza, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 40 qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, sirtan safarkiisa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay diiday inay xaqiijiso safarkiisa ilaa uu Blinken uu ka baxay Daanta Galbeed. Haddana Falastiiniyiinta ayaa isu soo baxay mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan Mareykanka iyo taageerada uu siinayo Israa'iil ee duulaanka Gaza. Dibadbaxayaashu waxay wateen calaamado muujinaya dhiig tiqaya iyo fariimo ay ka mid yihiin "Dhiig ayaa gacmahaaga saaran." Labada nin midkoodna ma hadlin markii ay kaamirada hortooda isku salaamayeen, shirkoodna waxa uu ku dhammaaday iyadoo aan jirin cid ka hadashay. Xaaladda afduubka ee garoonka Hamburg ayaa soo afjarmatay galabnimadii Axadda ee maanta, qiyaastii 18 saacadood kadib markii nin baabuurkiisa uu ka soo galay albaabka garoonka. Gegida diyaaradaha ee ku taalla waqooyiga dalka Jarmalka ayaa loo diiday rakaabka, waxaana la baajiyay duulimaadyadii tan iyo habeennimadii Sabtida, markii ninkan oo hubeysan oo uu ka soo jabsay albaabka garoonka diyaaradda isagoo iyo gabadhiisa, waxaana laba jeer hawada u tuuray rasaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee la yidhaahdo DPA. Ninkan ayaa gaarigii ka soo kaxeeyey meel ka baxsan dhismo ku yaala terminalka, waxa uuna gaarigiisii hoos dhigay diyaaradda. Maamulka ayaa sheegay in sidoo kale xaaskiisii hore ee ninkan iyadana lala xiriirinayay falal ku saabsan afduubka ilmo. Booliiska ayaa sheegay in ninkan oo 30 jir ah oo haysta dhalashada Turkiga uu gabadhiisa ku dhex haystay gaariga dhexdiisa kadib markii, sida la sheegay, uu xoog kaga soo qaaday hooyadeeda oo uu dagaal gacanta ula galay. Khabiir cilmi nafsiga yaqaana ayaa ninkan la xaajoonayay dhowr saacadood, cidna kuma dhaawacmin intii ay is horfadhiyeen, waxaana dhammaan la kaxeeyey rakaabkii ku sugnaa garoonka, sida booliiska ay sheegeen. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sidoo kale timid garoonka diyaaradaha aroornimadii saaka. Fiidnimadii caawa ayaa booliisku waxa ay sheegeen tafaasiil ku saabsan ninkan, iyagoo sheegay inuu yahay muwaadin Turki ah oo hore looga haystay baaritaan ku saabsan inuu afduubtay gabadhiisa bishii Maarso sanadkii 2022-ka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jarmalka. Tobanaan kun oo qof ayaa isku soo baxay caasimadda dalka Mareykanka si ay u dalbadaan xabad joojin ka dhacda Gaza, iyadoo Washington ay sii wado iska caabinta baaqyada ku aaddan joojinta dagaalka inkastoo ay sii kordhayso tirada dhimashada. Biden, ma qarin kartid, waxaan kugu eedeynaynaa xasuuq, ayay ku dhawaaqayeen dibadbaxayaasha. Dibadbaxyo kuwan la mid ah ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen oo dad ay isu soo baxeen waddamada Indonesia iyo Pakistan, iyagoo ku baaqayay in la joojiyo duqeymaha Israel ay ka wado Gaza. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa ka digay khatarta sii kordheysa ee xasuuqa Gaza, iyadoo ay jirto duqeymo aan kala joogsi lahayn ee Israel ay ku hayso deegaankaasi, taasi oo jawaab u ah weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar ku qaadeen bulshooyinka ku nool koonfurta Israel.